Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maalintii Jimcihii ahayd waxa uu sheegay in wadankiisu si kumeel gaadha u hakin doono howlaha militariga ka dhanka xogaga Kurdiyiinta ee Maraykanku taageero ee ku sugan waqooyi bariya dalka Suuriya, isagoo soo xiganaya wada sheekaysi khadka taleefonka ku dhex maray isaga iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump toddobaadkii aynu soo dhaafnay. Militariga Turkiga ayaa bilaabay howlgal ay kaga soo horjeedaan dagaalyahanada Kurdiga ah ee loo yaqaano YPG bishii January, iyagoo la wareegay magaalada Kurdishka ah ee Afrin ee ku taala waqooyi bariya dalka Syria. Militariga ayaa toddobaadkii hore ku sigtay inay sameeyaan isballaadhin kale oo ka dhan ah YPG, iyagoo markan ku godooninaya inay cagta marin doonaan guud ahaan dagaalyanada kasoo jeeda gobolka waqooyi bari ee dalka Syria, halkaas oo xoogo gaaraya ku dhowaad 2000 oo ciidamo gaar ah oo Maraykan ay ka howlgalaan, iyagoo gacan ka geysanaya dagaal lagaga soo horjeedo kooxda Daacish. Madaxweyne Erdogan oo arrintan ka hadlayay ayaa waxa uu yidhi: "Wadahadalkiina dhex maray aniga iyo Trump iyo sidoo kale xidhiidhkan la yeeshay diblomaasiyiintan iyo qeybta amniga iyo hadalka qoraalkaee kasoo baxay dhinaca Amerika ayaa noo horsiday inaan waxoogaa aan u kaadsanno." Cumar Cabdi Cumar, warbaahinta Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.